Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID Somaliland ayaa ka hadlay caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhacooda, kadib markii uu kulan la qaatay xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland iyo golaha guurtida. Dib aan u milicsanno hadalka gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan erhalli besti intaa miyaan ahayn.
Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ka jawaabaya hadalladaasina waxa uu sheegay.
Markaa maanta saakuu soo taaga wuxuu yidhi doorasha dhici maysa buu yidhi. Waa ninkii weynaa Saleebaan. Waxaan u sheegayna hadday dhici waayda inaanu guddoomiye noqonin, waanu ka saarayna, dhagxabaanu ka saarnay, nacmaanu noqonin. Hadduu is yidhi waad fadhihi doontaa waa la kordhin doonaa, no, dhici mayso. Dee looma baahnaba, maxay inoo qabteen? Nabadda kama shaqeeyaan, meel kalema tagaan, 28 mushaar bay naga qaataan. Maxay qabtaan? Waxba ma qaataan, waxa cashuurteeda cunayaan, wax alaba qabtaana ma jirto. Waxay yaqaanaan qura maalinta la kordhinayo, quraynu ogaanaa inay jiraan in kale maalinta la kordhinayo. Marka waxaan leenahay Booramaay, reer Awdalaay, dee dadku caqli buu u baahan yahe, caqligii keena, kala qaybiska inaga daaya.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ka hadlay xadhig uu ku tilmaamay inuu xaqdarre yahay, kaasi oo lala beegsaday agaasimo waaxeedkii maamulka lacagta iyo xisaabaadka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo maalmihii dhoweyta ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaa la socotaan inan yar oo agaasimo waaxeedii inuu maanta jeelkii ku hadhay raggii shishlaa ee qandaraaska bixiyey, kii qandaraaska qaatay, wasiirkii saxeexay, agaasimihii guud in la sii daayey. Waxa uu ugu hadhay waa maxay tolow? Waxaan leenahay ha ka jawaabto xukuumaddu. Ma dad gaara wuu qabtaa sharcigu? Waa arkayseen odayaasha reer Boorame dhammaan inay ka wada qayliyeen. Nin la leeyahay musuq baa lagu haystaa, cidina u hadli mayso. Cadaaladda ha loo sinaado ayaanu leenahay, cadaaladda ha loo sinaado. Xaqdarrada dalkana waa la wada leeyahaye, cid gaari ma laha. Annagu taanu ka duulaynaa waa taa.
Hadalkan ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID waxay ka sheegeen munaasabad lagu soo dhoweynayey mid ka mida siyaasiyiin dhowaan ku soo biiray xisbigaasi mucaaradka UCID oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Axmed Dirye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.